Kulankan oo ka dhacay Hotel Ambassador oo ku yaalla caasimaddan Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba daneeyayaasha howlaha biyaha caasimadda sida UN Habitat, Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu ka warramay sida loogu baahan yahay in ay dhaqso ugu dhammaadaan biyogelinta caasimaddu, iyadoo caasimadda loo doonayo biyo ku filan. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka kuwan.
Waxaanu halkan isugu nimid maanta guddiga steering committee-ga mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaanuna filaynaa, insha Allahu, inuu mashruucani noqdo mashruuc ay bulshadu si dhaqsaa u taabtaan faa'iidadiisa, oo aanu isleenahay wax weyn buu ku soo kordhinayaa dalka sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanuna runtii halkan u fadhinaa dhammaan dadkii ama hay-adihii stakeholderska ahaa iyo dadkii beneficiarieska ahaa ee loo shaqaynayey intaba halkan aanu ku joognaa, dadkii ay khuseysay mashaariicdu, kuwii qabanayey iyo kuwii loo qabanayey labadaba. Dhammaanna dadka Somaliland waxaan leeyahay mashruucani sida ugu dhaqsaha badan ayaynu rajadiisa u arki doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka kala socotay Midowga Yurub iyo UN Habitat, kuwaasoo sheegay sida ay uga go'an tahay in caasimaddu ay dhaqso u hesho biyo. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji oo isagu ka socda Midowga Yurub.
How we're doing, what challenges are there, and it's commendable to notice from the presentation, the documents that I've looked at so far and the reports, that there is a commendable progress on some of the areas, however slow.
Gebagabadii, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Doctor Maxamed Cali Daarood, ayaa isaguna waxa uu sheegay halkay wax marayaan iyo sida ay u socdaan howlaha biyo ballaarinta caasimadda ee xarumaha biyo soo saarka laga soo bilaabo ilaa duleedka caasimadda uu imika dhan yahay beebkii.
Mashruuca maanta saddexdiisa qaybood oo waaweyn, qaybta dhigista pipeka iyo qaybta dhisidda xarumihii cusbaa biyo soo saarka, diyaarinta dhismayaashii sida barkadii iyo guryihii qalabka lagu dhex rakibayey, iyo qeybtii electromechanicalka ahayd qolada Faransiisku sameynaya. Saddexda qayboodba wuu kala duwan yahay progresskeedu amba waxa laga qabtay. Pipeka iyo waxa oo ilaa 400 iyo xogaa mitir u dhiman, 500 mitir oo wax yar le ay u dhiman tahay, iyo qeybta dhismaha, diyaarinta dhismayaasha ee wadda shirkadda Almis oo iyaduna runtii meel fiican mareysa. Qeybta uu ku jiro dib u dhaca ilaa hadda waa qeybtii diyaarinta electromechanicalka. Mashruucana mas-uuliyaddiisa dowladda Somaliland iyo qaadhaanbixiyaha EU-da iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, cidda mas-uuliyadda fulinta u haysa waa hay-adda UN Habitat. Marka waxaanu ka rajeynaynaa, iyagoo runtii iyaguna dadaal badan muujiyey, in howlaha muhiimka ah ee socday sanadkan aanay dhaafin.